Waa doorashada hoggaanka naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug ee degmada Cabudwaaq, taasoo ahayd mid adag oo muddo 8 saacadood ah ay ku hardamayeen musharaxiin shan ah oo ku tartamayay xilka guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeenka. Doorashadan ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha degmada Cabudwaaq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Galmudug, agaasimaha Jaamacadda Ummadda faraca Galmudug, xildhibaano hore oo ka tirsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka jaamacadda iyo weliba boqolaal ardayda ah. Doorashadan oo ay codeynayeen boqolaal arday ah ayaa waxay isla gaadhay laba wareeg, taas oo wareegga koowaad ay ku tartamayeen Baashi Aadan Cali, Faarax Maxamed Maxamuud iyo Maxamed Xuseen Cumar oo xilka guddoomiyaha ku tartamayey. Waxaana wareegga labaad u wada gudbay Baashi Aadan Cali iyo Faarax Maxamed Maxamuud, halka guddoomiye ku-xigeenkana ay ku tartamayeen Ifti Nuur iyo weliba Farxiye Cabdi Aadan. Hardan adag kadib waxaa ku guulaystay xilka guddoomiyaha naadiga ardayda Baashi Aadan Cali iyo weliba Farxiye Cabdi Aadan, sida uu ku dhawaaqay madaxa arrimaha bulshada Jaamacadda Ummadda, Cumar Tahliil.
Gudoomiye ku-xigeenka u codeeyey 271 arday ayaa u codaysay. Iftin Nuur Maxamed waxay heshay 121 cod. Farxiyo Cabdi Aadan waxay heshay 145 cod. Sidaas daraaddeed, gudoomiye ku-xigeenka naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sanad tacliimeedka 24/25 wuxuu noqon doonaa Farxiya Cabdi Aadan oo ku guulaysatay 145. Guddoomiyaha naadiga ardayda Soomaaliyeed waxaa u tartamaysay laba musharax oo kale ah Faarax Maxamed Maxamuud iyo Baashi Aadan aandhoo Baashi Aadan Cali. Guud ahaan waxaa codeeyey 280 arday. Waxaa khasaaray shan cod ayaa khasaartay. Faarax Maxamed Maxamuud waxa uu helay 140 iyo, sorry, wuxuu helay 139 cod ayuu helay Faarax. Baashi Cabdi Aadan waxa uu helay 141 cod ayuu helay. Sidaa daraaddeed, guddoomiyaha naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sanad tacliimeedka 24/25 wuxuu noqon doonaa Baashi Cabdi Aadan.
Guddoomiyihii hore ee haatan xilka ka degaya ee naadiga ardayda iyo xubno ka mid ah ardayda jaamacadda ayaa dhankooda u hambaliyeeyey guddoonka cusub ee haatan loo doortay.
Gudoomiye Baashi Aadan Cali iyo gudoomiye Farxiyo Aadan Cabdi, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala wixii aa halkan ka ballan qaadeen oo ugu horreeyeen beddelka doorashadan sanadka dambe inaad ka dhawaysaan insha Allahu tacaala.
Waxaan leeyahay Baashi iyo Farxiyo, waxaad ku imaateen codadka iyo kalsoonida ardada ka badan 500 oo qof ee halkaa fadhida. Dhammaan ballanqaadyadii aad ballan qaadeen iyo wixii aad sheegteen inaad qaban doontaan maanta ayay idin hor yaallaan.
Agaasimaha guud ee Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug, Doctor Maxamuud Dirir, guddoomiyaha degmada Cabudwaaq Muxyidiin Aadan Weli iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Maxamuud Cilmi oo soo gabagabeeyey munaasabadani doorashada ayaa hambalyo u mariyey hawada guddoonka cusub ee la doortay, ayagoona sidoo kaleeta kula dardaarmay in si wadajir ah naadigu uga shaqeeyo horumarka jaamacadda iyo kan deegaankaba.
Gudoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka soo baxay iyo sidoo kale labada kale ee tartamada waanu hambalyaynayaa. Waxaan rabaa halkan waxaa ka muuqata laba kutla inaad tihiin oo runtii loolan adag idin dhex maray. Saakay markaan soo fadhiisannay ilaa maanta waxaan u malaynayaa 8 saacadood bay socotaa doorashadaani wax ku dhow. Marka laga baxo hoolkan, waxaan inka rabnaa inaad noqotaan hal arday oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Galmudug wada dhigta oo midaysan oo hal guddoomiye leh.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa shaqo fiican inaad wada qaban doontaan idinkoo hal tiim oo wada jira, ardadana intiina musharaxiinta aad tusaale usii noqon doontaan wada shaqaynta idin dhex marta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa tartamada kalena inay sidaan iyo si kasii hufan u dhici doonaan hadduu Alla idmo oo kasii casrisan.
Doorashadanba kulli waxay calaamad fiican ka bixinayaan meesha magaalada u socoto iyo in dadkeeda u diyaarsan yihiin inay maaragtaa caqli iyo aqoon ku tartamaan. Hadduu Ilaahay idmana dadka kalena ay u noqdaan horyaal iyo tusaale.
Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, warbaahinta qaranka, Caabudwaaq.